Xasan Maxamed Cabdilaahi waa ganacsado dhaqan jiray shinnida, isla markaasina malabkeeda u iibgeyn jiray magaalooyin kala duwan oo ka mid a Somaliland, kana ganacsan jiray. Waxaana uu sheegay shinnidii uu dhaqaalaha ka heli jiray inay ka laysay suntii lagu buufinayay ayaxii ka dilaacay dalka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku buufinaysay, isla markaasna ay wakhti xaadirkani taasi ugu darsantay sixir bararka ba'an ee ka jira dalka, ayna soo wajahday dhaqaale xumo aad u darani. Waxaana uu sheegay sidaa darteed inuu u iibinayo mid ka mida labadiisa keliyood. Xasan waxa uu ku nool yahay magaaladani Gabiiley, isagoo telefishinka caalamiga Saab la hadlayana.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi Buux. Waxaan ku noolahay magaalada Gabiley, gaar ahaan waxaan ku noolahay degmada Gabiley. Markaa waxa weeyaan, horta waxaan dhaqdaa shinni. Shinnidan malabkeeda waxaan u iibgeyn jiray Gabiley ilaa Hargeysa, Burco, meel walba waan u iibgeyn jiray. Marka laakiin waxaana saameeyey ayaxii waddanka ku haabsaday ayaana saameeyey. Taasi la ajligeed ayaxiina waa tii la buufinayey. Markaa dee buufimadii ayaxa ayaa iyadiina saameyn ku keentay. Markaa hoosu dhac weyn ayaa nagu yimiday, iyo waxa taa noo dheer sixir barar aad iyo aad u baaxad leh ayaa taasi noo dheer. Markaa taasi awgeed iyo dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed ayaan maanta ugu talagalay inaan bulshada u soo bandhigo inaan iibinayo xabad keliya oo aan u iibinayo dhaqaalaha naga burburay awgeed. Waayo waxa weeyaan waxaa nagu dhacay sixir barar aad u ballaadhan, iyo waxaa nagu dhacay buufimadaasi oo shinnidii laysay oo wataa shinnidiina. Waxaanu been ka sheegana maaha, waa wax dhaba oo aanu xaqiiqa oo aanu run ka sheegayno maaha. Igu sawir annagu uma jeedno, waa wax dhaba ayaanu ka hadlaynaa. Markaa dee taasi awgeed ayaan bulshada usoo bandhigayaa inaan iibinayo xabad keliya si aan dhaqaalahayga ugu soo kobciyo intaan tahriibi lahaa ama aan badaha ku dhici lahaa amaan dee waxaan ku dhulka kaleba aan u kici lahaa. Saasi awgeed baan ugu talagalay inaan kelida u iibiyo, insha Allah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.